Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu darkaroonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu magaalada Kambaale ee wadankaasi Uganda kaga qayb galay shir looga hadlayo nabadda iyo kobcinta dhaqaalaha. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu furay shir looga hadlayo qorshe howleedka iyo sidoo kale siyaasadda maamulkiisa 5ta sane ee soo socota. Madaxweynaha Jubbalandna waxa ahaa uu magaalada Kismaayo ka furay shir looga hadlayo dhaqaalaha wadanka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa ahaa uu kulan la qaatay dhalinyaro ka kala socday gobolada kala duwan ee Somaliland, kuwaasi oo magaalada Hargeysa ku baranaya habka hogaaminta. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horeysiiyo qadar yar oo xaysiisa. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu furay shir looga hadlayo qorshe howleedka iyo sidoo kale siyaasadda maamulkiisa 5ta sane ee soo socota. Wariyaha iyaga Samiir Maxamuud Cali ayaa warbixintaasi magaalada Garowe inooga soo diray.
Shirka jihaynta siyaasadda dowladda cusub ee Puntland oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cusmaan Karash, golaha xukuumadda iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xaange oo wasaaradiisu soo qaban qaabisay shirka ayaa faahfaahin ka bixiyey ajandayaasha looga hadli doono.
Shirkan maanta dowladdii oo dhan isugu timid waxaa weeye, waxaa loogu magac daray shirka jihaynta siyaasadda dowladda cusub ee Puntland. Shirka waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimo muhiim ah. Wuxuu socon doonaa 3 maalmood oo maanta ka bilaabanaysa 12-ka bisha kuna eg 14-ka bisha oo Khamiisa. Haddii Alla idmo, saddexdaa maalmood oo shirku socdo waxaa laga hadli doonaa waxaa ka doodista arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga waddanka iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaa wasiirada cusub ka munaaqishoon doonaa loona soo jeedin doonaa shuruucda iyo xeerhoosaadyada iyo habraacyada maamulka dowladnimada iyo oo ay ku shaqaynayaan dowladda cusub ay ku shaqaynayso.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si rasmi ah u daahfuray shirka ayaa ku dheeraaday qorshayaasha siyaasadeed iyo midka waxqabad ee xukuumaddiisa, arrimaha federaalka iyo qodobo kale.
Ahmiyadaha ugu waaweyn ee la rabo halka inuu ka soo baxo waxaa ka mid ah in golayaashu ay ku dhaqmaan habraaca iyo xeer hoosaadka golaha wasiirada. Haddii golaha wasiiradu aysan ilaalin nidaamka iyo habraaca ee golaha, waxaa adkaanaysa wada shaqaynta iyo waxa dadku naga filaya ay noo egmadeen. Waxaan rajaynayaa inuu shirkan muddada lagu joogo si fiican la isu weydaarsan doono habraaca golaha wasiirada oo muddo badan laga soo shaqaynayay, oo aan rajaynayo inuu ahaado midka golaha kala hagi doono xilligiisa. Waxaa kaloo isana hor yaalla shirkan in lagu diyaariyo qorshaha 2019-ka, waxyaabaha hortabinta u leh iyo sida ay noqon doonto wasaarad walba waxyaabaha loo egmaday, iyadoo laga duulayo siyaasadda guud ee xukuumaddu yeelan doonto iyo wasaarad walba waxa ay u egman tahay oo ah waxa ay u matalayso golaha xukuumadda iyadoo ugu adeegaysa dadka. Waxaa iyadana meesha ka maqnaan doonin in si qoto dheer looga doodo siyaasadaha dhinaca dhaqaalaha, amniga waddanka, si loo abuuro jawi ballaaran oo ku saabsan maareynta iyo horumarinta dalka. Waxaa kaloo iyadana aan ka marnayn shirkan inuu ka soo baxo habka dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland ay u wada shaqayn doonaan, iyadoo ay xadidi doonto dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliyeed aan xubinta ka nahay ay leedahay iyo dastuurka Puntland oo faraya inay ka mid tahay, inay tahay dowlad ka mid ah dowladaha federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u baahannahay golaha xukuumadda iyo dhammaan dadka dowladda u shaqeeya inay mar walba dhowraan Nidaamka sharciga ah ee awoodda u siiyey xilka ay hayaan inay ummadda ugu adeegaan. Haddii sharcigii lagu doortay aysan dhowrin, aysan ku dhaqmin waxyaabaha dastuurku farayo, waxay dhuminayaan xasaanadii ama wixii dadku u igmaday. Waxaan rajaynaynaa xukuumaddan inay iska ilaalin doonto wax ka soo horjeeda dastuurka iyo shuruucda dalka, oo aysan noqon qofka waxa ay la tahay inuu ku shaqeeyo.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland ayaa Somaliland uga digay daandaansi iyo dhaqdhaqaaqyo uu sheegay inay ka wado deegaamo ka tirsan gobolka Sanaag, wuxuuna tilmaamay inaysan u dulqaadan doonin xadgudub lagu sameeyo dhulka Puntland.
Waxaad ogtihiin maalmihii u dambeysay inuu socday dhaqdhaqaaq iyo gardarro duulaan hor leh oo maamulka Hargeysa uu marlabaad isku dayayo inuu dhulka Puntland uu kusoo weeraro. Runtii dulqaad badan bay dadka reer Puntland muujiyeen marar badan oo hore, iyagoo ixtiraamaya daris wanaagga iyo nabad ku noolaanshaha geyiga, inta badanna dhegaysanayay dadka samaha jecel ee mar walba la soo xiriiraya Puntland sidii geyigan uu ahaan lahaa mid nabdoon oo horumarka bulshada ka shaqeeya. Waxaase nasiib darro ah in maalinba maalinta ka dambeyso ay sii kordhayso dhaqdhaqaaqyada iyo isku dayada. Waxaan runtii halka uga jeedinayaa dhammaan shacabka Puntland inay sharafta iyo karaamadoodana dhowraan, degaanadooda iyo dadkoodana difaacaan. Ciddii isku dayda xadgudubna ay kala kulmi doonto waxay ay ka soo raadisay, wayna ka heli doontaa haddii Ilaahay.
Samiir Maxamuud Cali, telefishinka Somali Cable, magaalada Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxuu xafiiskiisa ku qaabilay dhalinyaro ka kala socda gobolada kala duwan ee Somaliland, kuwaasi oo haatan magaalada Hargeysa ku baranaya habka hogaaminta. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Khalid Fantastic.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland maanta waxa uu ku qaabilay 24 dhalinyara oo ka kala yimid gobolada dalka ee Somaliland, kuwaasi oo magaalada Hargeysa ku baranaya cilmiga hogaaminta, islamarkaasina ay gacanta ku hayso hay-adda CBA. Kulankani uu madaxweyne ku-xigeenku la qaatay ayaa waxaa ku wehelinayay qaar ka mida golaha wasiirada xukuumadda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa kelmado hoga tusaaleyn halkaasi uga soo jeediyey dhalinyarada, isagoo ku waaniyey in ay cilmigaasi ay baranayaan ay halkaasi kasii wadaan.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalinaya runtii hay-adda CBA isku xil saartay inay dhalinyarta kala duwan lixdii gobol ee Somaliland ka soo xushay in dhalinyarta intan leeg maanta hor fadhida runtii, isla markaana ku tababaraysay sidii maaragtay maamulka iyo maareynta iyo hogaaminta ay u bari lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Annaga ka xukuumad ahaan waad ogtihiin kolley muhiimadda aan siino dhalinyarada. Waxay noo joogta halka maaragtay muhiimadda, sababtoo qaranku wuxuu ka dhismaa dhalinyar aqoon leh oo waxbaratay oo muwaadiniina iyo qaran walba meel gaadhsiin karta ama isbeddelka waddan ka socda. Waxaa adduunyada isbeddel ku sameeya waa dhalinyar. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa horta marka hore, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa, waanaad mahadsantihiin runtii inaad idinkuna aad meelo dhaadheer uga timaadeen, inaad maaragtay tartankiina ka soo dhex baxdeen saaxiibadiinii kale ee gobollada aad kasoo dhex baxdeen, inaad u dhabar adeegteen, inaad tababarkii idiin socdo. Muhiimadda weynada laydin barayna waa saad sheegteenoo qofka biniadamka muwaadinka waxa ugu horta ugu muhiimsan qofka muwaadinku bartaa waa horta waa dastuurka dalkiisa, dastuurka dalkiisa weyn. Sababtoo ah qofku markuu dastuurka darso wuxuu ogaanayaa wuxuu xaq loogu leeyahay iyo isagu xaq leeyahay. Biniaadanka qaramadaa dhan ee dhisan ee dee heerarka kala duwan adduunyada marayaay waxay ku kala hormareen, qolo walba waxay ku heshiisay sida u ilaalisay, u dhowrtay ama u fulisay weyaan. Dastuurku waxa dee ummad inagu ummad islaamana waan nahay, oo ummadda islaamka dee Ilahay ba dastuur noo dejiyey, oo dastuur kitaabkeena Iyo sunnaha nebiga dastuurkeena. Haddana dee bini aadan baan raboo weli inta dee dowladda islaamka maanta dowlad sideedii ugu dhaqanta dastuurkii maanta Ilaahay soo dejiyey waa yaryahay. Haddana dastuurkii bini aadan samaysanaya oo ah heshiis kale oo labaada oo bini aadamkii Ilahay dee abuure kala duwanaa, gaali islaamba ayaa jira. Marka dastuurkaasi waxa muhiimaddiisu waxay tahay waa waxa ummaddani ku kala soconaysa dee. Waxaase u muhiimsan aynu isku ognahay macnihii annaguna inaan waan dadaalaynaa. Waa sida la sheegay, wax walba dee qabyadu marma waa dhamaatee, wax badan oo soo jirayey oo haddii ahayd awal dee inanka xildhibaanku dhalay, inanka suldaanku dhalay, inanka wasiirku dhalay ee codkiisu meesha soo gaadhay un dee gacanta la qabanayay, ina taasina meesha ka baxdo hadeeda wixii kolbaa waddanka shaqo u yimaada ay ku timaado tartanka xalaasha la bilaabay ilaa sharikadaha waddanka imka soo degaya ee hadday waddo samaynayaan, hadday dika samaynayaan, ballantaan kula galnay ama aan madaxweyne kula hadlay waxa weeyaan wixii ay khayraad ay bixinayaan inay dadka dhex dhigaan, waa aynin noqonin waa saaxiib iyo nijeclays iyo ka sii.
Khalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu xarig kaga jaray xarun loogu talagalay in lagu akhristo buugaagta oo ku taala degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Ismaaciil Bariise ayaa warkaasi noo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa xariga ka jaray maktabadda degmada Shibis iyo xarunta madadaalada dhalinyarada degmadaasi. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Shibis, Safiya Xasan Sheekh Cali.
Furi doonaa hadduu Alla yiraahdo maktabad. Waxaa mahadale Allah subxaana watacaala ka sukow, waxaa u mahad celinaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada oo maalin walba u taagan inuu horumariyo dhalinyarada iyo haweenka. Maanta gudoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida aad garab istaagga noola garab istaagtay maktabadan quruxda badan leh. Kusoo dhawaaw, aadan kaaga mahad.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta xarigga ka jarno maktabad cusub oo ay yeelanayso degmada Shibis oo runtii loogu adeegayo bulshada, isla markaana caruurta iyo dhallinyaradaba ay ka heli doonaan buugaag ay ku akhristaan, cilmigoodana ku siyaadiyaan, iyo kombiyuutarro oo runtii ayagana cilmi baarisna ku sameyn karaan, wixii shaqadii loo soo diro iskuulladana ay ku samaysan karaan. Tani waxay siinaysaa fursad dadka saboolka ah, dadka masaakiinta ah ee aan fursad haysanin oo guryahooda kombiyuutar iyo buugaag u oolin. Annaga waxaan nahay maamulkii shacabka, waxaan u adeegaynana waxay tahay shacabka. Waxaan rabaa inaan si gaar uga mahad celiyo guddoomiyaha iyo maamulka degmada Shibis oo runtii aragtidan la yimid, isla markaana bulshada markay u bandhigeenna bulshada aada u soo dhoweeyeen. Gabdhaha hogaamintoodana waad aragtaanoo meesha gabdhaha joogaan mar walbaba waxaa ka socdo dardargelin cusub iyo horumar iyo fikir cusub ee mar walba kusoo kordhiyaan. Marka waa soo dhaweyneynaa guddoomiye, aad iyo aad kaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa maktabaddan oo shaqaynaysa carruurta ka faa'iidaysan doonaan inaan soo kormeeri doono. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha ayaa xarigjarka kadib kormeeray gudaha maktabadda iyo weliba xarunta madadaalada dhalinyarada degmada Shibis. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xogayaha guud ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay in haatan Somaliland ay qarka u saaran tahay inay burburto haddii aan laga hortagin, buu yidhi, waxyaabaha soo dadejinaya arrinkaasi. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa ka soo diray.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday in xilligan Somaliland qaaday dariiqa burburka dowladaha, iyaguna tusaale iyo daliil u soo qaatay qoraallo kala duwan oo ay sameeyeen khubaro ku xeel dheer cilmigan, islamarkaana u kuurgalay sababaha inta badan dowladuhu ay u burburaan. Khadar Xuseen Cabdi, xogeyaha guud ee xisbigaasi, ayaa goodhoweyd warfiidiyeenka kula hadlay halkan oo ah xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyay gudaha Hargeysa. Waxaanu yidhi sidan.
Waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha lagu garto ummadaha dumaya, calaamadahooda iyo waxyaabaha ay leeyihiin, oo aan saddex afar qodob idinla wadaagi doono, aan ka tallaabsan, aan ka taaban doono. Kow, waxyaabahaasi waxaa ka mid ah haddaad aragto ummad dad gaara si gaara danihii waxyaabihii waddanka iyo resourceskii uu lahaa gacanta loogu gelinayo, ummadda sidaasi dadka maamula ay ku dhaqmaan, waa ummad dumaysa oo hoos u socota. Haddaad aragto ummad garsoorkeedii iyo cadaaladeedii iyo systemkeedii ay fulinta iyo xukuumadda u shaqaynayaan, Oo xukuumaddu waxa ay tiraahdo samee ay samaynayaan oo aanay ka madax bannaanayn oonay si rasmi uga madax bannaanayn, waa ummad iyaduna jabaysa oo maxaan ku dhahdaa ay dumaysa. Waa wax daraasad lagu ogaaday oo la xaqiijiyey oo intaasoo waddanoo adduunka ah maxaan ku dhahdaa ka soo dhacday. Waxaa tusaale ku ah maanta xadhigga xadka beelay, maxaan ku dhahdaa hebel baa Facebook wax ku qoray lagu xidhayo Facebookyada la maxaan ku dhahdaa sidii nidaamadii shuuciga ahaa Facebookyada la monitor garaynaya ee la eegayo. Waxaa kale oo iyaduna ka mida marka aan sharciga la ixtiraamahayn. Haddaad aragto ummad aanu sharcigu sarreyn oo aan sharciga la ixtiraamahaynin, ummadaasina iyaduna waxa weeyaan waa ummad dumaysa oo dadkii la doonayay inay professional noqdaan ee wasaaradaha ka shaqaynayay ee maxaan ku dhahdaa agaasimayaasha ahaa ee levelkaa ku jiray aanay ahayn dad adeeg dadka u qabanaya, ay yihiin dad iyaguna dowladdu waxa ay doonayso uun ka shaqaynaya. Waxaynu la soconnaa Madaxweyne Muuse maruu la shiraayay agaasimayaasha guud in uu yidhi siyaasad ma geli karaan oo maxaan ku dhahdaa looma ogolo, sharciga ayaanu ogolayn. Madaxweynihii sidaa yidhiba ayaan daro shirkii golihii dhexe ee Kulmiye ay soo horfadhiyeen agaasimayaal guud oo ka tirsan maxaan ku dhahdaa xukuumaddiisa. Markaasaanu ku odhan waar waa sharci darre ka baxa, markaasaanu wax maxaan ku dhahdaa tallaabo ah ka qaadin. Markaase xeer ilaaliyayaashii guud maxaan ku dhahdaa ku-xigeenadii dadka garsoorkooda ka tirsanaa ay shirkii golaha dhexe ee Kulmiye ay fadhiyeen oo ay ka shaqaynayeen oo aynu kulligeen la wada soconnaa. Xisbiguna uu qoraal ka soo saaray, inkasta oo nasiib darro ilaa hadda cay mooyaane aanay jawaabi ka soo noqonin. Waxyaabaha kale ee lagu yaqaano dowladaha maxaan ku dhahdaayey ummadaha dumaya, waxyaabaha kale ee lagu yaqaano waxaa ka mid ah in dhaqaalaha sida loo maamulayo dad gaara loo xidho.
Waa uu sii wata hadalkiisa Khadar Xuseen Cabdi, xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, waxaanu hoose ka xariiqay walaaca ka xisbiyan xilligan ay ka qabaan xukunka dheer iyo sidoo kale dhaqaalaha badan ee lagu xukumay mas-uuliyiin uu tilmaamay in ka xisbiyan xilligan u arkaan xukunka ku dhacay inay sabab u tahay ka tirsanaanshaha xisbigooda, isagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay walaaca mar kale ay ka qabaan qoysaska ay ka soo jeedeen oo dhaqaalahaan iyaga ku tiirsanaa jeebadooda iyo sidoo kale muruqmaalkooda oo xilligan marxaladoodu ay adag tahay.
Taaka waxaan xabsiga ugu tegay oo aan booqday Abwaan Baashe iyo Macalin Cabdilqaadir oo labadoodaba sida aan la soconno xukun arxan darro ah oo cadaalad darro ah oo mandaqa iyo caqliga iyo garaadka qof kasta oo waxgaradoo reer Somaliland iyo mujtamaca muslimiinta iyo qof kastoo kaleba ka baxsan lagu xukumay oo cadowtinimo ay runtii ka muuqato lagu xukumay. Waxaan ku faraxsanahay inay noo sheegeen askarta oo jeelka joogta inay si fiican ula macaamilaan, dad wanaagsan ay yihiin. Annagana booqashadii aan u tagnay runtii askartaa waa uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ay noo qaabileen ay noo soo dhaweeyeen. Waxaa kaloo saaka la kulmay qoysaskoodii oo maxaan ku dhahdaa faamiliyadoodii. Baasha waxuu ahaa aabbo 10 caruura haysta, isaga ayaa u shaqayn jiray oo maxaan ku dhahdaa mas-uul caruurtiisa ka ahaa, nin xoogsada ah oo wastaada oo guryaha la dhisaya ka shaqaysta ayuu ahaa. Macallinkuna macallin buu ahaa oo isaguna iskuul buu bara ka ahaa. Qofka muwaadinkii marka la xidho wuxuu xaq u leeyahay in si fiican loola dhaqmo, in la daweeyo haddii uu dawo u baahdo. Waxaynu ognahay inuu Sheekh Aadan Sunna isaguna xanuunsan yahay, isagoo xidhan oo dhakhtarka ku jira. Waxaan ku baaqaynaa isaguna inuu xaq u leeyahay in la daweeyo oo dhakhtarada la geeyo oo qalliin haddii u baahan yahay lagu sameeyo. Arrinta jirtee ah in jirdil lagu sameeyo uu ka cabanayana, muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay in baadhitaan lagu sameeyo arrintaasi, la xaqiijiyo inay jirto iyo inaanay jirin, oo haddii ay jirto la mariyo waajibka ay leedahay.
Ugu dambayna waxa uu hadalkiisa kusoo gunaanaday xogayuhu mowqifka xisbigooda ku aadan dhanka doorashada oo tilmaamay in haba yaraatee aanay waxba iska bedelin mowqifkii hore ee xisbigu ka qaatay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xubnaha komishanka ee hadda jooga. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Shirkadii soo saartay diyaaraddii dhowaan ku burburtay waddankaasi Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inay wax ka bedeli doonto qalabka diyaaradaha ay soo saarto, xilli ay dhowaan mamnuuceen wadamo hor leh oo diyaaraddaasi hore u isticmaali jiray.
Wariyahayaga Cabdifitaax Macali Nuur Qays ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Waxaa sare u sii kacaya wadamada hawadooda ka mamnuucay duulimaadka diyaaradaha ay sameyso shirkadda laga leeyahay dalka Mareykanka ee Boeing, gaar ahaan diyaaradaha casriga ee Boeing 737 Max 8. Wadamo ay ka mid yihiin Shiinaha, Australia, Indonesia, Singapore, Ethiopia ayaa si rasmi ah u shaaciyay inay joojiyeen isticmaalka diyaaradda Boeing 737 Max 8, waxaana wadamadan ay sabab uga dhigeen shakiga la geliyey badqabka diyaaradahan. Wadamo iyo shirkado kale oo adeegsada diyaaradahan shakiga la geliyey badqabkooda ayaa laga yaabaa in maalmaha soo aadan iyaguna ay soo saaraan go'aano ay ku joojinayaan isticmaalka diyaaradaha Boeing 737 Max 8. Sidoo kale, qaar ka mid ah dalalka isticmaala nooca diyaaradahan ayaa sheegay inay joojiyeen si kumeel gaar ah isticmaalka diyaaradahan, islamarkaasna ay baaritaano ku sameynayaan. Walow ay shirkadda Boeing weli ku adkeysanayso inaysan jirin cilad weyn oo ku jirta diyaaraddaasi oo ah nooca ugu badan oo ay soo saaraan. Dhanka kale, shirkadda Boeing war ay soo saartay maanta ayaa waxay ku sheegtay inay wax ka bedeli doonto barnaamijka uu ku shaqeeyo kombiyuutarka laga hago diyaaraddaasi, kadib shilkii Axaddii lasoo dhaafay ee diyaaradda Ethiopian Airways ee ka dhacay duleedka magaalada Addis Ababa. Waxaana hadalka shirkaddu imaanayaa xilli shilkii labaad oo diyaaradda nooceedu yahay 737 Max 8 uu dhacay muddo 5 bilood gudahooda, taasi oo laga keenay su'aalo badan. Si kastaba, maalinkii Axad ay ahayd markii diyaaradda Ethiopian Airways oo ka duushay garoonka magaalada Addis Ababa islamarkaasna kusii jeeday magaalada Nairobi la sheegay inay soo dhacday iyadoo hawada ku jirta muddo 6 daqiiqo ah, waxaana ay ku soo dhacday goob 6 kilomitir u jirta caasimadda Itoobiya. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay arkayeen diyaaradda oo dab qabadsaday. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay arkayeen diyaaradda oo dab qabsaday ka hor inta aysan burburin. Cabdi Fitaax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Warkaasi daawadayaal waxaad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Haatana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain, caalamka iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha. Wariyaha iyaga Saalim Salaad Dhoore ayaa u diyaara.
Hooyo Zahre Xasan Saciid iyo wiilkeeda Nuuraddiin Cabdulqaadir ayaa waxa ay ka mid ahaayeen dadkii Britishka ahaa ee ku geeriyooday diyaaraddii ku dhacday meel aanan ka fogeen magaala madaxda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Diyaaraddii laga lahaa waddanka Itoobiya, nooceedana uu ahaa Boeing 737 Max 8, ayaa waxaa ku geeriyooday 157 qof. Khubarada dhistay diyaaradani Boeing 737 Max 8 ayaa waxa ay sheegeen ilaa i haatan inaysan ogeyn sababta dhabta ay keentay inay diyaaradani ay dhacdo, laakiinse ay sheegayaan in laga yaabo in ciladii diyaaradii nooceeda oo kale ahayd ee dhacday bishii Oktoobar ay ka heleen cilad dhanka softwareka, laakiinse ilaa ay haatan dhabtii lama oga sababta keentay in diyaaradani moodalka ugu casrisan caalamka ka mid ah ay soo dhacdo. Muddo 5 bilood ka hor ayay ahayd bishii Oktoobare diyaarad noocaani oo kale ah ku dhacday meel aanan sidaasi kaga fogeen magaala madaxda waddanka Indonesiya ee Jakarta. Diyaaraddaas ayaa waxaa ku geeriyooday 189 qofood. Diyaaraddan oo ka mid ah diyaaradaha ugu caansan caalamka, islamarkaasina shirkado badan ay isticmaalaan, ayaa waxaa la xaqiijinayaa in wadamada markaasi iibsaday ay ugu horeyso waddanka South Korea, Indonesia, Singapore, China, India, Mexico iyo Brazil gebi ahaan diyaaradahaasi isticmaalkooda si kumeel gaar ah loo joojiyey. Sidoo kale shirkado waddankan Ingiriis ah, siiba kuwa holodeyada sameeya, ayaa waxay ishaaca ka qaadeen ilaa iyo in kumeel gaar ah ay joojin doonaan, islamarkaasina la jekingareyn doono ama la eegi doono sistamka softwareka oo ay markaasi ay ku shaqayso diyaaradani aadka u cusub ee lagu magacaabo Boeing 737 Max 8. Ilaah u naxariistee, dad Soomaali ah ayaa ku geeriyooday, islamarkaasina ay ka mid yihiin hooyo Zahre Xasan Saciid iyo wiilkeeda Nuuraddiin Cabdulqaadir. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Ingiriiska ayaa waxay xaqiijiyeen ilaa iyo haatan sagaal qofood oo British ah inay ku geeriyoodeen diyaaraddaasi ku dhacday meel aanan ka fogeen magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Irish Republicada ayaa waxa uu ogolaaday gabadha lagu magacaabo Lisa Smith in dib ay ugu soo laaban karto waddanka Ireland. Gabadhan ayaa waxay horey u ahaan jirtay ciidamada cirka ee waddanka Irishka ka hor inta aysan ku biirin sanadka markuu ahaa 2015-kii qolooyinka xagjirka ah ee waddanka Syria. Lisa Smith oo dhowaan lagu qabtay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca waddanka Syria ayaa la caafiyey, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha waddankaasi uu ka codsaday in si degdeg ah lagu soo celiyo Lisa Smith, islamarkaasina la dhaqan celin doono. Laakiinse waddankan Britain ayaad moodaa inay arrintaani ay kaga duwan yihiin Irishka, islamarkaasina gabdhihii aadka u da'da yaraa oo ku biiray ururadaasi la sheegayo in dhalashadii gebi ahaan laga xayuubiyey. Nin hore uga tirsanaan jiray ciidamada waddankani Britain oo haatan ku xiran waddanka Dubai ayaa xaaladiisa caafimaadka aad looga soo diirinaya. Ninkani oo Imaaraadku ay ku qabteen daraag isagoo iibinaya ayaa waxaa la sheegayaa in haatan la keenay magaalada Abu Dhabi, xabsi weyn oo ku yaala. Reerkiisa ayaa waxa ay ka codsadeen xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Britain in arrintaani si degdeg ah loo farageliyo. Ninkan ayaa waxa ay sheegayaan in uu dib uu kaga soo laabtay wareerkiisa waddanka Afghanistan, islamarkaasina ay shaaca ka qaadeen in dhanka dhimarka xanuun uu ka qabo. Laakiinse waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa arrintaasi ka biyo diidan, lana sheegayo in dib loo maxkamadeyn doono, laguna maxkamadeyn doono magaalada Abu Dhabi. Qayladhaan isa soo taraya ayaa waxaa markaasi laga dareemayaa waddankan Ingiriiska, siiba hooyooyinka Soomaaliyeed oo walwal ka muujinaya dhibaatooyinka ku haysta waddankan Britain. Hooyooyin badan ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in walwalka ugu weyn ay haatan haysta oo ah bedelitaanka ay wax ay ka bedelayaan dowladda waddankan Ingiriiska subjectiga ama national curriculumka oo lagu soo darayo sex education, oo micnaheedu uu yahay in caruurta la barayo habka galmada iyo in wiilasha ay guursan karaan, hablahuna hablaha. Hooyo ka mid ah ayaa waxaa ishaaca ka qaaday in communitiyada kale ee ku nool waddankan Ingiriiska, waa wadamada India, Bakistan, wadamada kale ee Muslimka ee ku nool waddankani, inay mudaharaadyo isa soo taraya ay ku qabanayaan goobaha ay markaasi ay ku nool yihiin. Laakiinse Soomaalidu aad moodo inay arrintaani ay ka jiifaan, communitiyadoodana haba yaraatee wax sidaas aysan qabanin. Hooyadan ayaa waxa ay ka codsatay communitiyada Soomaalida ee tirada badan ee ku yaala waddankan Ingiriiska in ay markaas ay la jaan qaadaan communitiyada kale ee caalamka ee waddankan Britain ka dhisan, islamarkaasina u danqanaya caruurtooda. Hooyadan ayaa waxaa kaloo ishaaca ka qaaday in ragga Soomaaliyeed oo aabooyinka u badan ee ku nool waddankan Ingiriiska inay arrintaana ay fududaysteen, islamarkaasina ay la tahay arrin sheeg keliya, islamarkaasina baararka fadhi ku dirir ku samaynaya oo keliya. Waxayna ka codsadeen dadka indheergaradka ee Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska inay caruurtooda ay u danqadaan. Waddankan Britain ayaa waxaa ku nool ugu yaraan 98,000 oo Soomaali ah, waa tirakoobkii ugu dambeeyey oo ay qabteen national statisticada waddankan Ingiriiska sanadka markuu ahaa 2016-kii. Soomaalidan ayaa waxa ay ku kala nool yihiin magaalooyinka London, Liverpool, Cardiff, Brighton, Birmingham, Manchester, Sheffield iyo magaalada Leicester. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxda Real Madrid ee waddanka Spain ayaa waxa ay dib ay u soo celiyeen Zinedine Zidane oo muddo 8 bilood ka hor iskaga tagay kooxda Real Madrid. Madaxa sare ee kooxdaasi ayaa maalintii shalay waxa uu ku dhawaaqay in Zinedine Zidane ay u taalo shaqo culus, islamarkaasina la doonayo in dib loo soo celiyo magaca Real Madrid oo aad moodo sanadkani inuu hoos usii dhacayo. Zinedine Zidane ayaa waxaa loo ballan qaaday in uu Iibsan karo laacibiinta ugu caansan ee caalamka, uu markaas ugu horeeyo Neymar iyo cayaaryahanka kale u dhashay wadanka Faransiiska, Mbappe. Real Madrid ayaa sanadkii aynu soo dhaafnay waxay ahayd kooxdii ku guuleysatay Champions League ee qaaradda Yurub, laakiinse sanadkani ayaa kooxda Ajax Amsterdam 4 gool oo ku dhan ugu awood sheegatay garoonkooda oo ku yaala magaalada Madrid. Sidoo kale maalmaha fooda nagu soo haya ayaa waxaa la filayaa in kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer loo magacaabo tababaraha buuxa ee kooxda Manchester United. Sidoo kale maamulka sare ee kooxdaasi ayaa waxay u ballan qaadeen lacag gaaraysa 200 oo milyan oo poundka lacagta waddankana Britain in uu kusoo iibsado laacibiinta markaasi uu filayo inuu u baahan yahay. Waa tababaraha cusub ee kooxda Manchester United oo la doonayay in dhowaan lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable, bariga magaalada London ee waddankani Britain. Wararkani Britain iyo kuwa caalamka waxaa fududeeyey shirkadda travelka ee Salim Travel and Tourism. Haddii aad markaasi doonayso in aad tagto safarada kala duwan ee loo yaqaano packageka, mar waliba Saliim Travel waxa ay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.
Warkii caalamka oo aad daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable oo idinka imaanayay stuudiya TV-ga ee magaalada Nairobi xilligan waanaga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulla, aniga saaxiibadii warka igala qayb galay. Intaa dib u geli doono hadduu Eebba ogolaado, sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.